Marka hore halkan waxaa fadhiya xulkii ama tamartii bariga Burco, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag, Sool, intaa ayaa fadhiya. Waa intay cagaheeda ku taagan tahay xisbiga Kulmiye ku taagan yahay weye. Inta Kulmiye ku taagan yahay waa intaas weye. Hadday intaa wax ka mida ay wax ka xumaadaan, nin waliba wuu garanayaa macnihii saamaynta ku imanaysa Kulmiye amase Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Horta anigu kolley fikir ahaan waxaan qabaa inaan boqorku xidhnayn, waayo qof baa wax iska yidhi oo mala cid buu ku qancinayay. Qof baa intuu wax iska yidhi dee ku qancinaya. Xadhigga waa la yaqaanaa iyo asbaabta loo maro iyo sida qofka sharciga loo horgeeyo iyo eediisa iyo horgeynta sharciyintaba waa la yaqaanaa. Laakiin qof baa wax iska yidhi oo qof lama arag inta suuqa laga soo kaxeeyo saldhigiiba inta dhinac laga dhaafay la maxkamadda kaalay waa kaxeeyo xabsiga geeya. Maaha sharci aynu ku dhaqanno iyo mid adduunyadu ku dhaqanto midna. Ta kale, halkan waxaan doonaya inaan chansiga kaga faa'iidaysto oday aan ku arkay maanta social mediaha oo ay Muuse isku been yihiin, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin. Wuxuu uhi Boqor Buur Madow waa la xidhi jiray, xukuumadii hore la xidhi jiray. Wuxuu soo xiisooday jeelkii lagu xidhi jiray. Kaasna waxaan leeyahay 8 sanaad madaxweyne ku-xigeen hay ama 15 sano. Adduunyadu Somaliland waxay kugu xasuusato maanta oo la odhan karo waxaasay kugu xasuusanaysaa ya mala dee dadku ma sheegi karayaan, haba yaraatee waxaa la idhahdo way kugu xasuusanayaan ma jirto. Kaa intaa u dhaaf maayo. Waxaan leeyahay boqorku ma xidhnee si dhaqsaaha loo soo daayo. Waa kii shalay la cuskanaya lagu tiirsanaa geedkaad haysata weye Muusow aada cuskanaysay ya kii la cuskanaya weeye ee kursigan kugu fadhiisay maanta aad ku amatalasay maanta. Garsoorkuna haddii garsoorkeenu kaa yahay ya dee halkii 91-kii baad moodaa inaanu ku socono. Taana waxaan leeyahay garsoorka dadku waa wada aqoonyahan, sharciga waa wada yaqaanaa. Waar sharciga aynu u simannahay oo ina xukumo ina dhaqaa ma aha dee kan qof baa dee sitay oo jeelka ku sitay sharcigii Somaliland aanu noqono.
Anigu waxaan la yaabanahay madaxweynihii dhammaa ee qaranka aynuu dooranay aynuu ololeynaynay. Waxaan isleeyahay de maxkamadaaba war kama hayo, waayo hadduu maxkamadaha war ka hayo, inanka yaree maxkamadda isla soo taagayey Boqor Cismaan wuxuu la joogaa heblaayo ayuu dee wax ka qaban lahaa. Midda kale waxaan la hadlayaa guddida cadaaladda. Haddii aan garsoorihii dhawaaqaasi ka soo yeedhay aan sharciga la hor keenin, waxa weeye dhibaato ka weyn baa dhacaysa. Annaguna haddaanu nahay dhallinyarada beesha bariga Burco ama gobolka Sanaag ama gobolka Sool, waxaanu dhammaan aanu caddaynaynaa in aanay xukuumadda aanay sidaa ku sii taagnaanin haddii aan xadhiga Boqor Cismaan Ow Maxamuud Maxamed aan laga sii dayn xadhiga. Waxaanaanu u sheegaynaa madaxweynaha, ku baryi mayno, waanu kuu baaqnay, waanu kula hadalnay, dhegahaad naga furaysatay, annaguna dhegahaanu kaa furaysan doonnaa. Waxaanaanu samayn doonnaa wax kugu xun oo aan baryo lahayn ayaannu kugu samayn doonnaa madaxweyne. Waxaanan u sheegayaa dhallinyarada beesha bariga Burco, waxa weeye waa aragtaan maanta madax dhaqameedkiinnii ayaa la qabqabanaya, waargolihiinna wasiiradana waxba kama jiraan baan idin leeyahay. Berri ka maalin saasaa loo ridayaa isagana, waayo waxaa laga arkay nin boqortooyadiisii la qabtay, waa nin xiniyaa la qabtay, wasiirkiisuna waa barana, waxba kuma jiro bade, waxalaala wuxuu yahay ma jirto. Dhammaantiin waxaan idinku boorinaya meel kastoo aad joogtaan mudaharaad salmiya oo gilgila ina Biixi ayaynu ku dhawaaqaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, idinkoo ku mahadsan, idinkoo baawarkiinna iyo xiniyihiinna iyo raganimadiinna isticmaalaya, nimankii dhammaa ee aynu u ololaynay ee inoo imaanayey ee aynu jiif iyo joog ka diidnay, xadhiga Boqor Cismaan kamay hadlin, ina Biixi saasay kula socdaan xadhiga. Nin walaba taa ogow. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada beesha bariga Burco in aan wasiir aynu halkaa inoo magacaaban aanay waxba ka jirin, waayo maalintii Cismaan la qabtay ee la xukumay iyo maanta 3 habeen buu ku jiraa, wasiir ka hadlay ma jiro. Way wada baqayaan oo waa rag ka baqaya mid walba in xilka laga qaado. War xilka u hayaa waa maxay? Wasiirkii madax dhaqameedkiisii baa la qabtaye.
Oo la haystaaye, waa maxay xilka uu haystee sugaya isagana? Berri ka maalin waxaa loodhayaa, saaxib, waa kaa dhamaatay shaqadii, raalli naga hobaa laleeyahy. Marka waxaanaynu isku boorinaynaa oo inoo ballana inaan mudaharaadkeennu istaagin. Waxaan la hadlayaa dhammaan gobollada beesha bariga Burco ay degto. Waxaan idinku boorinayaa inaan mudaharaadkaasi istaagin ilaa aynu aragno Boqor Cismaan oo dabadda jooga.
Waxaan leeyahay xadhiggaa Buur Madow lagula kacay waa xaaraan maqdaca weeye, ma qabato madax dhaqameedka hadduu galbeed yahay iyo hadduu beri yahay iyo hadduu koonfur yahay iyo hadduu waqooyi yahay, midna ma qabato madax dhaqmeed in lagula kaco falalka noocaas oo kale ah. Muusow, waxa weeye hadda waad ku jirtaaye ha isbarabixin. Haddii cadaalad baynu ku dhisnayna cadaaladii waxba laga garan waayo, waxa weeye dee waxa weeye ninka ay ka daadanayso dee waxa weeyaan aday ku jirtaay. Nin hulaab xumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa. Waxa weeyaan sifaha loo xidhay Buur Madow anigu waxaan u arkaa inay kulmiyaysan tahay, xaqiiqa inay kulmiyaysan tahay baan u arkaa. Boqorka waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay, waana ka xunnaa dii maxay ahayd toy loo soo dayn waayo xornimadiisiina. Dee cawaaqib xumada ka timaada dee waxa weeye xukuumadda Hargeysa fadhida ayaa ka mas-uula.
Nidaamkii loo xukumay boqorka, sidaad la wada socotaan, qofkii waxa weeye dhegaystay ama ogaa, wuxuu ahaa nidaam sharci darro ah oo aan geedkaa la isugu soo toosin. Runtii waxaana nooga muuqday aarsi. Mana dhacayso in waxa weeye dadka qaarna la raaligeliyo, dadka qaarna waxa weeye boqortooyadooda lagu tacadiyo, ma suurtagelayso. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka adigaa ka mas-uula, sharcigii waxa weeye adigaa waxa weeye ku hoos imanayaa. Dadka inaad hoos u eegto, sharciga aad hoos u eegto, dalka waxa weeye nidaamka ka socda aad hoos ula socotaa loo baahan yahay. Kuwa waxa weeye maxkamadda iyo sharciga joogana waxaan leeyahay, dee sharci darrada noocaasa haddii waxa weeye aad tidhaahdo been sheeg, been run u eeg baa la sheegaa. Waxa weeye nidaamkan ay iminka u soo mareen wuxuu ahaa nidaam cad oo aan waxa weeye geyn ama aan meesha ka qaban Boqor Cismaan Buurmadow. Wafdiga haddii ay u adeegsanayaan in waxa weeye uu tegey Soomaaliya ama uu ka qayb galay xaflad, dee raggu way badnaayeen oo isagoo quramaayeen lix nin bay ku wada socdeen. In waxa weeye lixdiiba sharciga la mariyey wey oo lagula xisaabtamo, maadaama waxa weeye ay meel ka wada tageen, meella ay wada yimaadeen, marna ay wada tageen, marna ay soo wada degeen. Ma aha in waxa weeye shaksi gaara la eegto. Waddanka sharci darradaasi haddii ay ka sii socoto, cid u dul qaadanaysaa ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu waxa weeye ka codsanaynaa madaxweynaha inuu waxa weeye boqorka soo daayo oo xorriyaddiisii uu dib ugu soo celiyo, oo sharcigan la mariyey ma aha mid aanu ku qanacnay, ma aha mid ay bulshada waxa weeye ka dhaadhacayo, suurtana geli mayso inuu waxa weeye sidaa kusii xidhnaado.
Waxaynu u aragnaa waxa weeye xadhigga boqorka lagula kacay inay tahay ul lagu tijaabinayo beelweynta Habar Jeclo. Waxaa la yidhi ceelka intaanad gelin usha ulba la iskaga tijaabiyaa. Waxa weeye waxa maanta ul lagu tijaabiyey raggii dalka kan dhiiggooda u soo shubay. Waxaa aqoon-yahana meesha soo fadhiya waxa weeye agoomihii aabbayaashood ku dhinteen iyo kuwii adeeradood ku dhinteen iyo kuwii ilma adeeradood ku dhinteen. Muuse maanta waxaan u malaya wuxuu leeyahay keligay baa mujaahida, laakiin raggaas waxay wax ku soo barteen habraa la soo waxa weeye la soo kifaaxay. Waxa weeye waa agoomo. Waxa weeye raggii aabbayaashoodna waa raggii aad kaga soo tallaabtay webiga si aad kursiga madaxweyne u gaadho. Saasay noola muuqanaysaa, waayo waxa weeye waxaanu maanta halkan ka soo jeedinaynaa oo waxa weeye baaqi adag ku jeedinaynaa. Ma odhanayno maanta waxa weeye waxbaanu waxa weeye aanu codsanayna, waxbaanu codsanaynaa odhan mayno runtii. Madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa oo aanu kuu sheegaynaa aanu kuu caddaynaynaa waxa weeye maanta waxa la hadday fooli timaado guda qasimo yaallo. Waxa weeye dhallinyarada awalba waxa weeye agoomma ahayd ee aabbayaashood waxa weeye dalka dhiiggooda u soo shubeen, maantana waxay diyaar u yihiin inay kooda u shubaan siday cadaalad u heli lahaayeen.
Waxaa weeye Muuse Bixi, horta waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne Boqor Buur Madow arrintiisaa dib ha loogu noqdo, waayo garsoorahana mid baan leeyaho, dee garsooruhu wuxuu arkaa un malaynaya anuu Boqor Buur Madow baan xukumay, waayo si magaranaysaa qof loo xukumo iyo si magaranaysaa sharciya iyo sifa sharciya midna muu marin.
Marka waxaan leeyahay garsoorahaas waa in shaqa joojin lagu sameeyaa. Awalba cadaaladeenna in fara badan fara badan baa laga cabanayey oo dadka masaakiintaabaa magaranaysa markii hore lagu tuman jiray, oo ninka jeebkiisu magaranaysa qoyan yahay uun ayaa wax loo xukumi jiray. Dee iminkana boqorradii iyo dadkii magaranaysa sandaladalaha haddii lagu daray, waxaanu arkaa arrintaas waa arrin aan dufaacinin. Marka waxaan leeyahay Muuse madaxweyne, waxaad ku ololeyn jirtay cadaaladdaas sarayn doontaa, maantana adigoo wax yar joogay xafiiskii ayay durba taasi muuqataa iyo qaar kaloo fara badanba. Marka waxaan leeyahay haddaanu nahay beesha bariga Burco iyo gobollada magaranaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn intooda badanba ama lafdhabartii xisbiga Kulmiyaba, arrintaa haddii maanta wax laga qaban waayo, dee wixii magaranaysaa ka yimaada Muuse Biixow aduun baa ka mas-uulaan leeyahay.
Waxaan leeyahay Muuse, madaxweyne Muuse, goormuu geedkaad ku tiirsanayd wuu noqday qodaxda? Waxaan kaloo aan leeyahay Muuse madaxweyne, goormuu noqday boqorkii Afrika qof aad iskaga xidho bilaa waaran iyo bilaa shuruud, bilaa maxkamad? Waxaan leeyahay waxaa tahay ku odhan maayee, waxaanu kugu maahmaahaynaa leg ninkii u kariyey dishaaliidda doqoneed. Madaxweyne, ha noqonin taas ayaan ku leenahay. Dhammaan waxaan halkan ka leeyahay gobollada Somaliland, gobol kasta oo uu dego deegaanka halkan fadhiyaa, waxaanu bilaabaynaa mudaharaad sida ugu dhaqsaha badan leh, ilaa iyo inta la soo daynayana ma joojin doono.
Waxa weeye boqorka waxaa lagu xidhay sharci darro, waayo waxaa xukumay Boko Xaaraam oo kale nimaan ku isfeeyey. Taa marka laga yimaado, waxaan leeyahay fulintu waa saddexdaa madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Adigaa dalka xukuma, adigaa Somaliland madaxweynaha. Waxa weeye madaxweyne inaad bish si bilu shuruuda ku soo dayso Cismaan Buurmadow. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay bariga Saaxil, bariga Burco, Sanaag, Sool, afartaa haddaanu nahay, waxaanu kaa codsan mayna, waxaanu ku leenahay madaxweyne siida.
Haddii ay eedayn tahay iyo hadday xadhig tahay iyo hadday xukun tahayba, intuba kheyru sharci bay ahayd. Sababtoo ah may dhicin madax dhaqameed ama isim nabad ku baaqay oo lagu eedeeyey nabad buu ku baaqay, may dhicin. Dhaqanka iyo islaamnimada mid walbana way ku xun tahay. May dhicin, waa ugub taasu. Ta kale, may dhicin qof muwaadina oo xasaanad sida oo isagoo aan waaran loo soo jarin loo qabto sida afduubka oo kale. Iyaduna ma aha mid sharciga waafaqsan. Lama arag qof muwaadin oo eedaysane ah oo wixii uu xaqa u lahaa layska hortaagay dhammaantoodba, kadibna lagu xukumay sharci dhabku samaysa ama loo adeegsaday. Intuba waa khayrul sharci. Waxaana ayaan darro ah in dadkii loo igmaday garsoorka iyo cadaaladda ay iyagu cadaaladdii iyo garsoorkii ku tuntaan. Waxaanu markaa leenahay boqorka ha lagu soo celiyo xorriyaddiisii si bilaa shuruuda. Mar haddii aan waxa lagu xukumayba wax sharciga ahayn, si bilaa shuruuda ha loogu soo celiyo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa, haddii aad codsiga yaga iyo baaqa yaga aad dhegaysan weydo oo dhagaa ka furaysato, waxaa dhici doonta inaanu annaguna dhagaa kaa furaysano.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa si deg dega inaad u soo dayso boqorka, tixgelisana codsigayaga. Haddii aad codsigayaga tixgelin weydo, runtii wax badan baanaan inaguna tixgelinaynin, ama ha dhow toole dee ayaan la odhan sharci baa shaqaynaya. Hadduu sharci shaqaynayo, xorriyaddiisi aa loo soo celiyo boqorka.
Markii uu garsooruhu shir jaraa'id uu qabtay kadib, waxa uu sameeyey aflagaadooyin iyo jees-jees, taas oo xaaraam ku ah shakhsiyan qofka la xukumayey iyo sharciga dalka u yaalla guud ahaanba xaaraam ku ah. Waxaa ka mid ah hadalladu garsooruhu adeegsanayey: Maxaabiis uu hore u xukumay ama xukuumad maaragtay garsoorka waddanku uu hore u xukumay ayuu yidhi kuwii hore aanu hore u xukunay ee meeleblaayo joogay ee hebel iyo hebel ay ka mid ahaayeen ayuu meel la joogaa boqorkii oo aanu ku xukunay. Arrintaana waxaanu aragnaa inay tahay arrin gef ah oo sharciga ugu horreyn meel looga dhacay, ugu horreynna meel looga dhacay maaragtay shaksiyadda iyo dee xasaanadda iyo sharafta uu leeyahay boqorkuwa meel looga dhacay baanu aragnay.